Afhayeenka ururka Dulmidiid Bashiir Garaad ayaa booqasho saacada qaadanaysa ku tegay dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga. Goobtan hoyga agoonta ee Jigjiga waxaa ku xaraysan ubaddan 800 oo limood, waxaana ay siisaa adeegyada ay ka midka yihiin waxbarashada diini iyo maadiba heerarkeeda kala duwan, cuntada saddexda waqti iyo jiif. Waxaana sidoo kale lagu daryeelaa caafimaadkooda iyo nadaafadooda, waxaana lagu dhisaa dhaqankooda iyo garaadkooda. Ubadka ku xaraysanna goobtani waxay u tahay hoy rasmi ah. Kuwani waa ardayda hoyga agoonta ee Jigjiga, waxaana la kulannay xilli ay ku jireen fasalada waxbarashaduna u socoto. Waxaanu sidoo kale la kulannay maamulka dugsiga hoyga agoonta oo u qaybinaya yuniformka ardaynimo iyo buugaag. Shaqaalaha iyo macallimiinta ayaanu iyagana la kulannay iyagoo ku guda jira waajibaadkooda shaqo. Haddaba ujeedka booqashada oo ahayd u kurgelidda xaaladda nololeed iyo waxbarasho ee ubadka ku xaraysan hoyga agoonta ee Jijiga ayuu afhayeenku kusoo indheindheeyey dhammaan waaxaha kala duwan iyo ubadka goobtan ku xaraysan. Waxaana uu sidoo kale booqday fasalada xilli ay ardaydu ku jireen waxbarashada. Waxa uu sidoo kale u kuurgalayaa xaaladda macallimiinta iyo shaqaalaha hoyga agoonta ee Jijiga, isagoo la kulmay maareeyaha hoyga agoonta, Mudane Xirsi Cabdi Axmed. Si guud xaaladda hoyga agoonta, waxaa jira dadaallo badan oo ay samaynayaan maamulka hoygu, kuwaasi oo uu hormuud ka yahay Xirsi Cabdi Axmed, maareeyaha hoyga agoonta. Dadaaladaasi oo loogu jiro sidii loo hanan lahaa daryeelka ubadka nasiibsaday hoyga. Waxaana jira dhanka kale caqabado adag, kuwaasi oo ragaadin kara dadaalada ay sameynayaan maamulku. Waxaana faahfaahin naga siiyey xaaladda hoyga agoonta ee Jijiga iyo caqabadaha horyaallaba maareeyaha hoyga agoonta, Mudane Xirsi Cabdi Axmed, oo aan ku wareystay xafiiskiisa. Waxaana ka mid ah hadaladiisii kuwan.
Haysatay, laakiin hadda waxa weeye waa jiifkii, qolalkii baa nagu yar. Meesha loogu talagalay waxa weeye qolalka loogu talagalay waa wax micnaha intaa 600 in dhaafto loogu talagalay, dugsigu inuu qaro loogu talagalay, waxa weeye dhismayaal cusub in loo sameeyo loogu talagalay, xarumaha caafimaadka in loo ballaariyo loogu talagalay. Sidoo kale waxa weeye cafeteria cuntada in la bedelo ayaa loogu talagalay, in daryeelkii ardayda oo dhan la hagaajiyo. Hadda waxa weeye dhibaatada ugu weyn haddana haysata ee aan leenahay, aan ka cabanayna ugu weyn, waxa weeye hooyooyinkii cuntada karinaya waxay soo xaroodaan 12-ka subaxnimo, cunta u imanayaan 12-keedaa subaxnimo ka baxaan. Marka iyagii xitaa meelay ku nastaan ay dharka iskaga bedelaan ma haystaan. Dhibaatadana haysta, service ma jiro oo xitaa waxay soo raacaan ma hayno. Hal bas baa noo joogo keliya. Taa baskii kale waxa weeye rabshadii berigii dhaweed dhacday buu yuu naga duqeeyey, waa la jajabiyey, magaalada la dhex watay. Dayactir baan ilaa hadda naga maqan yahay oo lacagteeda micnaha ay nagu filnay. Marka kolley wixiina hor yaalla waxaan ka rajaynaa insha Allah xukuumadda anoo ka midka ahay inay isbeddel noo keento oy wax noo qabato. Weliba oo markii labaad hadda insha Allah aan rajaynayno madaxweyne ugu horeeyo, ku-xigeenka, kaabineygiisa inay noo yimaadaan ay nala arkaan. Wixii marka la arko unbaa jawaab bixin laga bixin karaa, laakiin waxa weeye mediaga un haddaan mar walba ka hadalno oo wixii inaan lagula arkin dhibkay leedahay waa taas. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo tiimkiisu inay noo yimaadaan oo meesha la arkaa, meeshana la ballaariyo, dhul ballaaran bay leedahay.
Sida uu maareeyuhu noo sheegayna, waxaa ka mid ah caqabadaha ka jira halkan dawada u taalla hoyga xarunta caafimaadka ee gaarka u ah oo ku yar kuna fillayn ubadka, iyo shaqaalaha isugu jira macallimiinta, cunto karinta iyo nadaafadda oo tiradoodu dhan tahay 180 xubnood, kana yimaada meelo kala duwan oo magaalada Jigjigaha, aadna uga fog goobta oo uu adeego hal gaadhi oo nooca loo yaqaano minibaaska ah. Waxaa sidoo kale nooga warbixiyey ujeedka booqashadiisa iyo waxyaabaha uu kala kulmay goobtan Mudane Bashiir Garaad, afhayeenka ururka Dulmidiid, waxayna u dhignaayeen hadalladiisii sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Bashiir Garaad, maanta oo aan nasiib u yeeshay inaan soo booqdo hoyga dugsiga agoonta ee magaalada Jigjiga. Runtii waa shaqadaan ugu jeclahay inaan u qabto aadamaha oo ka mid ahaa wax u tarka agoonta iyo dadka tabarta daran. Aniga oo ka faa'iidaystay timekii aan la qaadanay maareeyaha Xirsi Cabdi Axmed inaan soo aragno kalaasyada, qolalka jiifka, suuliyada, maxaan ku dhahdaayey, xafiisyada dhammaantood iyo xarunta dhan adeeg bixinteeda. Waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee aan soo arkay waxay ahayd hal kalaas oo arday badan ay fadhido, in ka badan 64 arday ay fadhido, oo hal macallin uu maadooyin badan bixinayo. Waxaa kale oo aan soo aragnay waxyaabaha arrimaha safety-ga, ilmaha inuu kasoo dhici karo dabaqa, baahida ardayda iyo capacity-ga meesha yaalla inay aada u kala duwan yihiin.
Qiyaas ahaan, inkastoo naan study dhab ah aanaan sameynin, laakiin ay ka badan tahay 98% baahida taalla inay ka badan tahay serviceka.
Dhanka kale, waxaanu la kulanay qaar ka mid ah waalidiinta haysta ubadka agoomaha iyo danyarta ah oo u soo bandhigaya maamulka hoyga si loogu xareeyo ubadkooda. Walow aynan awood u haynin tirada ay hayaan in ka badan, haddana waxa ay maamulku aqbaleen qaar ka mid ah codsiyadaasi. Axmed Shukri Cabdimahad Cumar, Codka Bariga Afrika, hoyga agoonta ee Jigjiga.